Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale kula wacana khiyaartana daawanaysa ay wararka cayaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo kusoo biirtay tartanka loogu jiro daafaca kooxda Chelsea ee David Luiz. Tababaraha kooxda Shayaadiinta Cas ee Manchester United David Moyes oo dafiray inuusan cadaawad kala dhexayn Jose Mourinho, iyo Nani oo wadahadal la furay kooxda PSG. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa kusoo biirtay tartanka loogu jiro daafaca kooxda Chelsea ee David Luiz. Tababaraha xagaagan qabtay kooxdaasi haysata horyaalka Jarmalka ee Bayern Munich Pep Guardiola ayaa isku dayi doono in daafacan reer Brazil uu ka afduubo kooxaha Barcelona iyo PSG, isagoo diyaarinayo adduun gaaraya 40 milyan oo geni. Guardiola ayaa sheegay inuu kooxda ka dhisayo dhanka daafaca dhexe, waxaana la sheegay in macalinka reer Spain uu xiiseynayay daafacan waagii uu joogay kooxda Barcelona. Laakiin Chelsea ayaa horey u sheegtay inuusan iib ka ahayn daafaceeda, walow warbaahinta qaar ay baahiyeen in tababaraha Chelsea Jose Mourinho uusan la dhacsanayn qaab ciyaareedka laacibkaasi, inkastoo markii dambe Jose Mourinho uu beeniyey warkaasi. Tababaraha kooxda Shayaadiinta Cas ee Manchester United David Moyes ayaa dafiray inuusan cadaawad kala dhexayn macalinka Chelsea Jose Mourinho. Macalinka kooxda Man United ee David Moyes ayaa beeniyey inay jiraan dhibaatooyin kala dhexeeya dhigiisa Chelsea ee Jose Mourinho, kaasi oo dhowaan ka caraysiiyey Moyes, taasi oo ku aadan doonistiisa Rooney. Diblowga Chelsea ee Mourinho ayaa dhowaan Aasiya ka sheegay inuu beenlow noqonayo haddii uu inkiro inuusan ku qanacsanayn xidiga kooxda Manchester United ee Wayne Rooney. Jose Mourinho waa tababaro weyn. Markii uu joogay Chelsea aad ayaan u xasuustaa, waraaq ayaan u qoray bilowgii shaqadiisa kooxdaas. Dadka waxa ay sheegaan in ay jirto cadaawad inoo dhexaysa Mourinho iyo aniga, taasna waa been, ayuu yidhi David Moyes. Balse dhab ahaan waxaa jiray loolan xifaaltan oo horyaalka Ingiriiska ah oo mar walba oo aan iska hor imaano cid waliba guul ayay raadinaysaa, ayuu hadalkiisa kusii daray David Moyes. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Manchester United ee Luis Nani ayaa wadahadal la furay kooxda PSG. Warbixintaasi waxaa eegeysa waryahayaga Firdowsa Saalax.
Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa lagu waramayaa inay wadahadal la furtay ciyaaryahanka garabka uga ciyaara kooxda Shayaadiinta Cas ee Manchester United Luis Nani. Laacibka reer Portugal ayaa loo badinayaa inuusan xagaagan ka mid noqon doonin ciyaartoyda uu lasoo shaqo tagayo tababaraha cusub ee kooxdaasi United David Moyes. Nani oo xagaagii hore xiiseynaysay kooxda Arsenal ayaa iminka waxaa dooneysa kooxda haysata horyaalka dalka Faransiiska ee PSG. Waxaa loo badinayaa inuu xilligan isaga haleelo garoonka Old Trafford ee kooxda Manchester. Wadahadalada haatan ay kooxda PSG la furtay Nani ayaa la micno ah in ciyaaryahanka uu xagaagan u dhaqaaqo horyaalka France. Waxaa horey u daneyneysay kooxda Monaco, inkastoo ay joojisay xiisihii ay u qabtay laacibkaasi. Waa la arki doonaa halka ay ku biyo shubato mustaqbalka xidigaasi. Firdowsa Saalax, Universal TV, Belgium.
Mahadsanid Firdowsa. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Manchester City Gareth Barry ayaa shaaca ka qaaday in uu u diyaargaroobayo inuu ka huleelo kooxdaasi Man City, isagoo xagaaga dambe ku baxaya heshiis xor ah, xilligaasi oo uu dhammaanayo heshiiska uu kooxda kula joogo. Gareth Barry ayaa muujiyey inuu niyajab ka qaaday kooxda oo aan weli usoo bandhigin hindise ah in heshiis cusub kooxda ay ka saxiixato, inkastoo macalinka Manchester City uu sheegay in Gareth Barry uu weli ku jiro qorshayaashiisa xilli ciyaareedka dambe, balse laacibka oo tartan kala kulmaya booskaasi ayaa keenaysa in uu go'aansado inuu ka baxo marka uu heshiiskiisa dhammaado. Wargeyska Sunday Mirror ayuu Gareth Barry ka yidhi: "Xaalad ka warsugid ah ayaan ku jiraa. Waxa aan ka welwelsanahay ayaa ah in weli heshiis cusub aysan kooxda iisoo bandhigin. Waxa ayna u muuqanaysaa in aan baxayo marka heshiiskayga haatan uu dhammaado xagaaga dambe." Ugu dambeyntiina, ciyaaryahanka qadka dhexe ee kooxda Bayern Munich Luis Gustavo ayaa lagu waramayaa inuu doonayo inuu usoo dhaqaaqo horyaalka Premier League, xilli ay kooxaha Talyaaniga u gacan haatinayaan laacibkaasi. Bogga Tuttomercato ayaa qoraya in laacibka kooxda Bayern Munich ee reer Spain Luis Gustavo uu ka huleelayo xagaagan kooxdiisa Munich. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya Talyaaniga ayaa sheegaya in kooxaha Milan iyo Inter ay xiiseynayaan saxiixa 26 sano jirkaasi, balse waxay u muuqanaysaa in Luis Gustavo uu ishaartay kooxda uu aadayo. Xidigan oo dhowr koox oo Yurub ka dhisan ay doonayaan ayaa dhankiisa lasoo sheegayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Chelsea, isagoo ku qanacsan macalin Jose Mourinho.
Warar ayaa sheegaya in Chelsea ay u bandhigeen kooxda Munich adduun lacageed oo gaaraya 17 milyan oo euro, waana qiimo u dhow kan Munich ay ku doonayso laacibkaasi oo gaaraya 18 milyan oo euro. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal akhyaare xilligan waana intaas. Mar kale idinku duwo stuudiyaha iyaga magaalada London.